Soo dhawaada asxaabta. Hay Sikri Cadde, assalaamu calaykum dheh. Aye, kaali iska ilaali u dhawa maqlusid. Marka Sikri Cadde iska ilaali oo ku dhaha gaari iyo waddada iyo iska ilaali. Sikri Cadde iska ilaali mahno ya. Ay hore fiir. Aye Tira meesha ma jiirata ya jiirata hee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalahey qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Iskaashi Family iyo Dacwo Family. Se ii tihiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagana waa idin fiicannahay. Insha Allah waxaan rajeynaa qof walba oo idinka mid ah inuu caafimaad qabo. Qof walba oo muslim ahna Ilaahay waxaan ka baryaa meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Qof walba oo dhibaata haystan dhibka Allah ka qaado. Aan u wada duceyno walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin. Maanta waxaan duca ka ahayn uma awoodno. Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Awood kaloo hayna ma lahan xaqiiqdi maanta. Inaan u danqano oo qalbigeena u xanuunsado oo Ilaahay aan u barino oo keli ayaan awoodnaa. Ilaahay walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiin Allah ka qabto cadowga, Allah ka qabto. Ilaahay agama naxariis badnin yowm min al ayaam. Ilaahay guul wuu siin doonaa, laakiin anaga markasta aan xasuusano, aan u duceyno, aan salaadeena ku xasuusano, aan ducadeena ku xasuusano, Ilaahay aan u barino walaalaheena. Insha Allah walaalaha qaaliga aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal yar iyo vlog ayaan idin wadaa. Marka waxaan rabnaa inaan suuqa aadno. Intaan suuqa aadin ka hor waxaan diyaarsanaynaa quraac. Alxamdulilah soo nabad kacnay. Aniga, Abuu Maxamed iyo Zakariya Cadda ayaa quraacdan diyaarsanayna, ma fahanteen? So ilmihii kale waxay jiraan iskuul ayay jiraan. Inta ayaga maqan yihiin leeba la bixi karaa, suuqa la aadi karaa, ma fahanteen? Marka inta ayaga iskuulkooda jiraan aan rabnaa wixii aan rabno banaanka inaan kasoo gadano. So intaana bixin ka hor waa inaan shidaalka aan qaadanaa, ma fahanteen? Marka hadeertaan waa quraacanaynaa. Muuqaalkan wuxuu iskugu jiri doonaa qaybna cod ayaan idiin soo saari doonaa, qaybna sidiisa ayaa idinkugu soo daynayaa insha Allah. Haddana soo baxna, soo raaca.
Haye, soo degay, soo dega, soo degi kartaa, soo deg. Zakariya Cadde, asalaamu calaykum ya asxaabta. Wee fiicantiin Zakariya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب سيتين في عنتين إسكاش فاميلي الدعوة فاميلي لنا أصحاب فيرا زكريا عدي. Soo dhawaada asxaabta. Hay Zakariya Cadde, السلام عليكم ليه. Aye, kaali iska ilaali u dhawa maqlusid. Marka Zakariya Cadde iska ilaali oo ku dhaha gaari iyo waddada iyo iska ilaali. Zakariya Cadde iska ilaali mahno ya. Ay hore fiir. Barakaatu ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Magaca maqalsiya asxaabta, magaca هاي قال سكري عدي، سكري عدي قال عدي. هاي سلام حبيبي. Tunataka انت ربنا معنا.
Sawa senta mama.
Sawa senta. انت ماشي قرب.
ماشي sawa senta ma horta ariga. Ariga kula xijaabka.
ها ماشي حجابك. ها برو sawa senta. Sawa sawa sawa. Zakaria Cadde أو daanyeer miya kama daanyeere Zakaria Cadde geedaas malaayga waddada saas u saarno wuxuu leeyahay daanyeer waaye. Petrol stationka imaanay, baashaan ku shubanayo u dheh marka iya umire maxay leedahay?
Meeshan dooliga kasoo uraa.
Dooliya soo uroy ah intee?
Like gaaska dooliga camal u uraa.
Gaas maa dooli camal u shiiraya? Umaro naga daahay. Gaas maa dooli camal u shiiraya ya? So hadda dooliya cunto karsanaya miya hadda?
May gaaska markii la furo aaridiisa ay baxdo.
Haa.
Si dooli camal u soo shiraa.
Dad baab carabsada ugu baxdaabe. Ya Zakariya Cadde, Cadde, gaari wuu istaagay, tugtugtu way istaagtay. Ma ujeedaa? Ma joogaynaa inta? Ma joogaynaa? Ya, ma joogaynaa? Zakariya Cadde, waa joogaynaa. Ya, ma baxaynahay? Waa joogaynaa. Ya, waa baxaynaa. Maxaa waa Zakariya? Soo deg Zakariya. Ah, bas diyaar. Kaale, kaale, kaale Zakariya. Zakariya, meesha ma jiirata? Ya jiirata hee.
Inkastoo culus yahay.
Inay fiican yahay adiga kala qurux xogo. Waa ku haystaan. Jawigiisu maxaa waa degan. Murida. Kii hadmaan waa cadaan noqon.
Maya, kan kii halkaas yaal cream waaye.
Diyaar waa.
Haddana waan soo baxnay, markiitii waa kasoo dhammaanay. Waxaan u socdaa dukaan kaleeta ayaan u socdaa. Dukaankaas waxa aan ka doonayo haddaba markiitii waa ka heli karaa, laakiin dukaankaas inaan soo fiiriyaa rabaa. Inta waxaan ka arkay badanaa, waxaan ka arkaa TikTok ka arkaa, ma fahanteen, asoo la xayeysiinayo. Soo marka waxaan rabaa inaan soo arko oo soo fiiriyo waxa ay haayaan. Marka hadda dukaankii aan u socdaa, soo asna wixii iga soo cajabiyaa kasoo qaadanaa oo soo fiirinaa meeshii oo laii amaanay inaan soo arkaa jeclahay aniga, ma fahanteen. Soo hadeertaan dukaankii waa imaanay, waa soo gaarnay. Waxaan fiirinayaa roogaga, fiirinoyaa kii markaas iga cajabiyaan qaadanaa, ma fahanteen. Maasha Allah, waxyaabo iska macquul ay haayaan sida go'yaha, barkimanka, kuwa yaryarka, kuwa waaweynka, roogaga, yacni cagasaaryaal oo maasha Allah xataa kusoo arkay. Muhiimadda inaan soo arkay ee dukaankaneynta aan soo fiiriyo waxa ay haayaan iyo roogagooda. Marka hadeertaan waqtiga igu dhamaaday, 6 saaca lasii socdaa, waqtiga ilmaha iskuulka laga soo celinayo. Soo marka hadda danta waxay qasabtay inaan gurigay aan kusoo laabto, waa kasoo tagnay. Marka waa soo fiirinayo ahay, muhiimadda inaan soo fiiriyo ahayd. Ilaahay amarkiis ani waxaa ahay hal meel wax kama gati, waa fiiriyaa meel kasta, waa fiiriyaa, intaa ka baxa, intaa gala, intaa gala, meesha iga qanciyaa ka qaadanaa sheyga. Hadda markaa daahmanka soo gadanayay ilaa afar dukaan camal waa soo maray, dukaankii ugu dambeeyay i qanciyay, kaasaan ka qaatay. Waxaaba ku qanacsanayaba inaan iska fiiriyo, waayo kan hadda aan qaato, haddana meel kale waxaan arkaa wixii aan soo qaatay kasii qurux badan oo haddana lacagtiisa ay kasii jaban tahay. Soo marka taas intay kugu dhici lahayd, waxaan dhahaa soo fiirfiiri horta, markaa soo fiirisa aad soo daashid usoo laabo, saasaana fiican, yacni waxyaabaha oo kale ogaanay, ma fahanteen. Soo marka hadeertaan xaafadii aa soo gaarnay, maqaayadaha xaafadeena agteeda ku taalaa. Meeshaana qada kasii qaadanaynaa, gurigaana sii aadaynaa. Waxaa waaye hadda guriga haddii tago haddana qada kariyo, jiko galow, waxaa waaye tabarteeda maaha, ma fahanteen. Meeshaana qada kasii qaadanaa, hal xabo kafeena hore ugu sii qaatay, madaxa dhana i buuxo maadaama suuqa asaas usoo dhex wareegayo, ma fahanteen. Kafeegaasaa inaa qac ka siiya rabaa maadaama ilmo ay guriga iiga horeeyaan oo iga sugaya inaan qada siiyo kala dabaro, ma fahanteen. Jiif iima yaalo. Hooyo walba Ilaahay ha u fududeeyo howsha ay hayso, Ilaahayna jannadiisa noogu bishaareeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.